La hayaa caddaymo cad baa la hayaa, maaha saan saan maaha, saan maaha, saan maaha, saan maaha.
Kiiskii ugu adkaayaa maanta maxkamadda saaran, wallah.
Haa.
Queen Xafsa, Ilaahan kugu dhaariyay markaa dhahaysid aniga.
Ngicela ningifollowe bafethu. Nami ngizonifollowa back. But once wangi-unfollowa,
Amba taleefankayga sirteedu kamid yahay, saasay taa waa amba taleefankayga sirteedu kamid yahay, saasay taa waa kuu dhibaynaa beerta. Maxaa kaaga sugaadka inay
Dairow, caawa macnaha kiiskan waa la kala tuuraya, waa la dhamayna.
Waryaa Qolka layna ka xirinay adminka hala sugo. Waa sax, boqor, waa ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Xabsi kuwii waa wadanaa samidaye ku socda.
Maasha Allah, wallahi may tiim adag buu u dhiibtaa Daahir qolkiisa oo garyaqaana.
Nacabka, nacabka Mareexaan Bila waa ku salaamay. Nacabka darbiyada ha jiiraan qaad.
Maya, xalay doorashadii ceeba ka dhacday, waxyaabo qaldana, dad qaldana lasoo qabtay.
Haa.
Magacay haddana magacay kusoo qoranayaan, magacyada ha la iska ilaaliyo.
Haa. Yaa waa qof codku soo laabanaya? Waa Gobaad. Gobaadi, hal mar. Gobaadi, hal mar intaad degto. Yaa waa qofka cod soo laabanaya?
Maya, gobaaday ahayd, gobaaday ahayd.
Annaga maaha, Gobaad waaye.
Daahir oo message fiiri.
Haddaan fiirina, sug.
Okay.
Hinda, ii waran, see tahay? Aan salaana bal horta, see tihiin, ma fiican tihiin?
Wallahi durug ama dhankayga.
War waa dhankaaga, Hinda, deg.
Hindo, Hinda, adin dhinacaaga waa lagu soo codka soona noqonaya.
Maaha aniga markaa.
WhatsAppka tagay, soo noqo.
Ma horta Daahirow, kiiskan waa adag yaha, ma fahamtee? Laakiin kiiskan aniga hal mid ha laga ilaaliyaa taagan.
Kiiskan macluumaadka daa ogaan lahaydeen waa yaabi lahaydeen.
Maya, aniga kiiskan horta intaan arrintiisa la galin oo faahfaahintiisa la sameynin ka hor, kiiskan yaana loo bedelin man versus women, dagaal dumar iyo rag u dhexeeya maahan. Kiiskan banaanka waa inay arrintaas ka noqotaa ilaa cadeymihiisa buuxa laga helo. Maxkamadda iyo arrimaheeda intay ku guda jirto barnaamijkan, gabdhow, adinkana supportka gabadha keliya taageeraysin joojiya, wiilashana supportka wiil keliya taageerayaan ha joojiyaan. Xaqa iyo cadaaladda ha laiskugu imaado. Qofkii gar lahaa garta la siinaa, qofkii qaldanna qaladkaa dusha laga saaraya.
Sheeko walba laba dhinac bay leedahay, labada dhinac baynu maqalo.
Haa, labada dhinac waa in la dhegeysto kiiska.
Boqorkaa wadanaa Boqorkaa wadanaa, boqorka wixii uu soo gooyo.
Isuga.
Waa sheeko baraha bulshada.
King Love iyo ayay labadiina qof bal hal mar marka hal hal mar muud ka soo baxa, qofa cod ka soo laabanaya dhinaciisa.
Aniga ma aha, aniga.
King Love waa u malaynaa soo celiyo, uu soo laabanaya, kor u tuur.
Xabsi Kuwiin haddaa saaran tahay, Xabsi Kuwiin, wax soo qor haddaa saaran tahay. Xabsi Kuwiin haddaa saaran tahay, wax soo qor.
Shaashada ku subxaanalaysta waxaa shaashada.
Ii tuuray ayaa i tuuray, maaday tuuray.
Tiimka maxkamadda kama tirsan.
War tiimka maxkamadan ka tirsanaya layma tuuri karo.
Maya, maxkamadda kama tirsanin. Maxkamaddu waxaa weye maxkamad adag oo kiis adag aan haynaa. Mariixaan Bele, jooji dhibaatadii foodo.
Dhibaatadii foodu ma jirto, mudkaygan ku jiray, maxkamadan ka tirsanay, barta aan saarnaado, maxaa khaldan?
Aye. Okay. Hadda gabadha aaway?
Daahiro, mar kale WhatsAppka ka wac.
Xabsi Kuwiin.
Meesha u saarnaa, waa daalay.
Meesha saaran tahay? Juu qaybtaas koraa ku saaraya oo jay. Suga.
One minute. Xabsi kuwiin ka fiiriya. Ka fiiriya.
Qofkii Xabsi kuweyna arkaa soo qabto moderatorka haayo, dad badanaa ku jira meesha.
Xabsi kuwiin ma arko.
Xabsi ubax soo dirsa, ciwaankaa ku jirta si loo arkaa ama kaaga hadduu yahay iyo ama ciwaanka.
Keeda waay.
Ubax soo dirdha, hal ubax soo dirdha, ubax ka dhex qabatid.
Yaa arka, yaa arka. Kuwiin Xabsi waa tanaa. Soo indhahayga. Ha, iyada waay.
Iska ilaali Daahrow, dad baa magac soo
Ma saarayne, hoosaa fadhida. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi.
Daahir, WhatsAppka aad soo laabo ku dheh, dhinaceeda codkaa soo laalaaban.
Ma ayada maaha.
Ayada maahan miya?
Ayada ma. Halo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa haystay maanta oo dhan, adeer.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Codka soo laaban, adi miya Xamsa? Ka soo bax bamuudka arkay. Adi miya? Adi miya? Adiga waay. Adiga waay. Ah,
Hal mar Xabsi waxaa samaysaa WhatsApp tag soo laabo ama Snap fiiri, meel fiiri.
WhatsAppka fiiri. King Love la soo qabta, kor la soo saaray King Love. King Love. Haya, haya. Uu soo laabana.
Daahir, moderatorkayga buuxa ii dhiibsaa usoo qabta dadka.
Okay miya adeer?
Ha.
Weli wuu soo laabanaya.
Maya, maya, okay, ma. Okay, ma. Soo laabana. Soo laabana.
Hay, waa dagac soo qabo markaan.
Xabsi deg ee ciwaanka dhan kor Qolka dhan.
Waayo, qolka dhan. Ma teleefoonkaaga arrisaan
Hal mar soo laabo.
Mid kale Daahiro, Xafso waxay wadataa milyankii kuna uga dhiman, hala sibood gareeyo kunkaas caawa hala gaarsiiyo 1 millionka qolkaaga loogu xiro.
Milyankii kun uga dhine Majeerteen iyo Hartiyo dhawaan ku kacay oo inta qabiil qabyaalad ahaan u weerareen.
Waxaas ma jiraana, kunka gabadha ha loo xiro, anagoo gabadhaan garab taagana, gobaad ciida galana soo qabo. Haa, gabadha hala sibood gareeyo, gabdhow isibood gareeya. Haddaad idinku sibood gareyn, cidna kuma sibood gareynayso. Qabiilkaa naga daaye, sibood gareeya idinku. Milyanka gabadha loo xiro caawa.
Daar, ma maqlaysaa?
Ha.
Waa ku salaamaya Daar iyo dad kale oo ciyaarta qolka jooga.
Waa kaa qalin 140.
Waa kaa qaadnalaan dheer soo degay.
Hal daqiiqa sii abu cagaan bixinaa bis.
Haye. Iyo suga.
May soo laabata fiiri, joinkina ku jirto.
Ya.
Wayna Xabse may soo laabata mise weli?
Suga, waa la hela, waa la hela, waa la hela, waa la hela. Na helay. Gabadh ciida galaan kursigeeda u fariisiiyey. Kursiga gabadh ciida galaan xaqiijinay.
Daahir, aan codku iguma soo laalaabeynayna Kinlob waay, maxaa la ii tuuray?
Adigu kugu soo laabanaya. Hal mar sug, Xabsaan fiirinaynaa.
Xabse, ubax soo tuur si lagu arkaa baayo.
Sug, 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 hal mar sug. Halkaas hoosaa laga fiirinayaa. Waa kana, way joogtaa. Kastigaa buuxa. Yaa Ilaahay yaqaana. Dadka haya mudareedkow ee daaqadda dadka saaran ka jarjara, jarjara, kad kad kadka siiya.
Ah, Daar, ma maqlaya?
Haa.
Brother, problemka qolka haysta shaashadan la garaacayn, macnaha markaa soo gelayso qolka waa kugu adkaanaysaa soo gelitaankiisa. Marka dadka la hadal hal mar shaashada garaac dhe, gacanta saara. Tan labaad, gabadhan in adeer waxa weeye qaab qaldan oo qabiilaysan ayaa loo soo weeraray in adeer, ma fahan?
Waa oga, waa oga, waa oga. Anaa sheega xog arrin kale oo aad ogeynaa jirtaan sheegaynaa, sug adig.
Aad iyo aad soo qaba iyada.
Arrimo xasaasi oo aad ogeyn oo Xabse lagu sameeyey yaan haynaa.
Siidaa, siidaa, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay.
Dadka mudareedkii caygow jarjara, jarjara.
Iyo gabaad ciigale iyo hala jarjaro, hala jarjaro. Kigiloofna soo qabta.
Bismillah, gestigu u buuxaa, Daahir.
Hadda hala jarjaro, madaxa ka taabta. Xabsikuin waa toban saaranta. Waaya, kigiloofna la soo qabto.
Daahiro, codkayguma?
Waaya, kigiloofna la soo qabto ya.
Daahiro, codkayguma?
Waaya, kigiloofna la soo
Kingilof, codkaagaa soo laalaabanaya inaadir WhatsAppka tag ama kor tuuro soo laabo.
Kinglof baa talaamiska dambis hal mar.
De amaan aniga ahayn.
Adiga inaad tahay umalay maayo. Xamse, hadal.
Aniga maaha.
Adiga inaad tahay umalay maayo. Xamse waay. Xamsay, taleefonkaaga maadaama arrin adag aan ka hadlayn, taleefonkaaga hal mar ma dami kartaa, ma shidi kartaa? Xamsay, taleefonkaaga.
Inuu jaajarka ku jiro, jaajarka ha ka bixiso, fiilada ka bixi.
Daahiro, may maqle? Brother, anaa ciladaas haysataa. Waxaa suubinaya ku dhe gabadha qolka TikToka dhanay tuureen oo qolka inta soo gashid.
Maya, hadda okay waay, muudka banaanka ka joogtaa.
Hadda Caadi maaho.
Hadda caadi.
Hadda okay ta. Waaya, bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta faatixada noo akriya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, Xamsay, soo dhawow. Kiiska ayaan baraha bulshada ka aragnay. Intaana kiiska adiga iyo Cabdixafiid u gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma jirtaa inuu Jabro kula soo hadla 2 habeen ka hor?
Haa, markuu idhahay heesteeda iisoo duub.
Okay, dagaalkiinu ma heestaas inaa u duubto oo la xiriiraa mise arrin kale oo adiga Jabrada ka dhexaysaa jirto?
May, heestaas waaye. Heesta xitaa waa u duubay, saas ay tahay hadda waa xiray, but laakiin waa ka daahiyey 2 maalin, 3 maalin. Shaqa aaday. Aniga waxaa dhahay ma duubi karo, anaa kuusoo sheegaa markaa duubo.
Marka Jabra wuxuu kugu haystaa heestan share out iigu sameey, iisoo duub.
Haa, heestaas waaye wuxuu wiilka usoo raacaya.
Okay, waaya. Ma barnaamijku maado daaqadaas halkaa saaranaa ku sheekaysanaa mise waa ku weyneeya oo kamerada furanay markaa hadlaysa? Dee jecesha.
Saa idinka jeceshiin, labada waa awoodaa.
Waaya, kamerada furo aan ku weyneeyo. Arrafta faraha badan jooji. Haye.
Daahiro, intuu kiiska noo furmin ka hor, 11,000 oo qofood oo meeshaan joogto, dhammaantiin gacanta wada saara, Xabsi follow wada dhah. Kow, inta barnaamijka noo furmin ka hor, milyan iyo abaab followgeeda aa kasii aragna. Follow hala wada dhaho si deg deg ah.
Waxaa weeye, hala wada follow gareeyo, hala wada follow gareeyo, follow wada dhaha. Waxaa lagu sameeyey gabadhan intaan xog hayna macluumaad. Kiiska kale idii Cabdixafiid waa waraysanaynaa oo usoo laabaynaa si dhexdhexaadnimana arrintaas. Cabdixafiidna haddii ay naga aqbasho, hadda uu nagu soo biiraya, hoosaan fadhiyaa weli, wuu nagu soo biiraya Cabdixafiid. Hadday naga aqbasho iyadu in la wada hadlo, kiiskaas waa ka waraysaynaa. Kiiskaas waa ka waraysanaynaa.
Maya, saawe Daahirow, gabadha 11-ka, 13-ka, muxuu ahaaye, gacanta saara, milyan iyo wax la jira ha la gaarsiiyo. Waa sii daaya hawsha. Ujeedaa maxkamaddu maanta waa kiis culus bay fadhisaa.
Milinkii waa dhaaftaba.
Waa dhaaftay, waa sii wada wada wada.
Don Carlo, Don Carlo meesha kor hala soo saaro.
Ubax soo dir ku dheh hadduu joogo.
Don Carlo hadduu joogo hala soo saaro. Ha. Waaya, waayahay. Cabdixafida wuxuu rabaa inuu nagu soo biiro. Ma raalli ma ka tahay yah?
Ninka beenta iga sheega waayo dee abti, ma rabi inuu soo koro meelaa saaranay. Maybe aniga markaan dego asaga soo qabta daarabtaan.
Okay, waaya.
Jug markaan u sheegay intaas.
U sheeg gabadha wada followga milyan iyo wax la jira hala gaarsiiyo waa.
Milinka maanta dhanba waa joogay, anaa xirta mehe.
May, waa lagu wadaya, waa lagu wadaya. Maxkamaddii baad maanta marti u tahay, joogtaa. In milyan iyo ka badanba waa lagu siinaya, waad mudan tahay.
Gabadh kama ahane, waa gurigeedii qolkaan niyo gabadha yaa la hadli karaa gabadha
Cabdixafiid, salaamu calaykum.
Cidna qabiil.
Waa fiicana abti ee xabsi ay nala joogto oo 15,000 oo qofana daawanaysaan waraysanayaa. Marka waxay tidhi ninkaasi been buu iga sheegay, ma rabo anoo joogo in lasoo saaro qolka. Markii aan isaga markii aan kiiskiisa dhammayno, iyada markaan kiiskaada dhammayno, yaan adiga ku baahano iyada aan dhegeysan dacwadeeda bilaada.
Aniga waxyaabaha qaar inaan ka hadla diyaar ma ihi, Daahiro. Aniga waxaa waaye adeernimaan ku xishmeenaya. Waxyaabaha qaar qofku waxaa xumaan markaa ku waxyaabaha qaar inaa ka hadasho waxaa waa arti.
Xumaan meeshaan maxkamad, meeshaan maxkamad waaye abti. Fiiri abti, meeshaan xumaan maba taallaba, maxkamad waaye. Wax la yidhaahdo xumaan maba imaan kartaba, hadal xun iyo caay iyo afxumo imaan karto meeshaan. Waxaa weeye waxa maanta mataqaanaa la jiijiidaayo sawirkeeda waa qof dumar ah. Arrintaasina damage weyn bay leedahay. Qofkaas dumarka la jiijiidaayo arrinteedii yaan rabnaa inaan dhammayno. Adiguna maxkamadda waxaa la rabaa inaa aqbasho go'aan ka soo baxa maxkamadda, inaa ku dhaqanto. Meeshaan maxkamadda ka social mediaha qof kasta cadaalad uu shaqaynayso. Cabdixafiid, waxaa lagaa rabaa maxkamaddaas go'aan ka soo baxa inaa aqbasho. Meeshaan xumaan iyo caay maba taallaba, in lagu xumeeyo iyo in ayada la xumeeyo ma taallo. Kiisaa la baaraya, gabadhaan dhegaysan doonnaa xaggeeda, sida xiriirkiinu ahaan dhegaysan doonnaa, waxa idin dhex maraa dhegaysan doonnaa, kiiska Jabre ee heestaan dhegaysan doonnaa. Markaas kadib wixii ka soo baxo maxkamadda, Cabdixafiid, inaad aqbashaa lagaa rabaa.
Aniga waxyaabaha qaar inaan ka hadla ma rabo. Qof
Waa nin lasoo riixaya, faraha ka qaat.
Maya, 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 soo riixtaan mataan maxkamad. Meesha maxkamaddu waaye. Maxkamaddan wixii go'aan ka soo baxa uu ku qasban yahay Cabdixafiid. Way maqlaa hadalkaa tuutuubo, meeshaa ma taalo. Meeshaan maxkamadda qofku qof inuu dhibaateeyo, adna inaa Cabdixafiid dhibaateys lagama ogola, asaga inuu ku dhibaateeya lama ogola. Marka waan kugu soo laabanayaa, isug markay maxkamadda dhammaato aan kugu soo laabanayaa. Hoosa noo jooga asaga intaa kiiskaada aan kaa wareysanayo.
Maya, maya, gabadha ayada kiiskeeda ku hormarayna, wixii ka dambeeya kiis kale loo gudbaa.
Waaya, waxaad ii sheegtaa sababta adiga iyo Jabra dagaalkiinu, sababta ay Majeerteenka oo dhan isugu soo kaa raaceen Fatuush. Arrintaasaan ku hormaraynaa. Arrinta adiga iyo Cabdixafiid waa exclusive interview gooni maxkamadda ku weydiinaysaa. Haye.
Ani horta Majeerteen dhan lamaan dagaalin. Jabar 3 habeen ka hor uu isoo wacay, maybe may 3 habeen maa 5 habeen ka hor. Markaas wuxuu igu dhahay, "Xabsi hee, waxaa u baahan heesaa soo sameeyey inaa video igu soo duubto." Ani qof si wixii shaqa aadaya habeenkii ka imaanaya waa mashquulsanaa. So waxaa ku dhahay, markaa waqti hel anaa kuusoo duubayo. So wixii isoo wacay, "Xalay ma ii samaysay heestii?" "Maya, still maana sameynin, laakiin markaan waqti helo waan sameynaa," aa ku dhahay. Intii isku ogeen waa usoo sameeyey, waa usoo dhigay, kumuusan farxin because waqtiga uu rab inaa usoo dhig umaanan soo dhigin. So marka asagoo maxaa lahaa saa isyeelyeela ah, haddana wax yar kadib waxaa arkay wiilkan aa isdagaalna. Aniga fiiri, qabiil dhan maanan caynin. Waxaan dhahay waxaa u baahanay ilmo qurxoon inaan dhalo. Macnaheeda miya inaan dhahay qabiil dhan inaan cay? Fartuun oo caytamaysa arkaaye, wiilkan isku cid yihiin, jareer weyne isla yihiin. I don't know, naaga badanaa caytamay weliba naaga.
Haye, kiiskan ku soco, kiiskan ku soco. Marka dadka caanka ah ee isticmaala heesaha iyo fanaaniinta miyaa dadka soo waca oo adoo kale dhowr jeer soo waco dhaho "Shout out noo sameeya, heesaha aan soo qaadno isku soo duub"? Waxaas miyaa la sameeyaa?
Of course, heesaha dadka kala kiciya anaga magaca leh waaye. Anaga heesaha duubna oo magaca leh.
Marka sida dadka oo waxyaabaha soo waxay shout outka lagu sameeyaa miya?
Haa, wayna soo wacaan, heestan iyo heestan aa soo bixiyey iyo duub ay dhahaan, anagana waa u duubnay.
Ah. Marka waxaa waaye qof hadduu hees soo qaado, qof uu wacaya adiga, Mrs Wall, Ilaahay kuma samadiiday, Habi Axmed, dadka caanka waa la wacayaa. Gabadha oo la dhahayo magaceedii sheeg, maxay ahayd tii yarta adeerku ahaa ii sheeg, oo ninka oo saas dhahayo oo guursaday, war magaceedii ii sheega. Tan oo ninka saas sheega waa sheeka kala dhaho, magaceed maxay ahayd?
Tayarta adeerku ah meesha ya.
Xayaat, Xayaat.
Xayaat baa.
Xayaat, Xayaat iyo waa la wacaya, waxaa laidin dhahayaa Ilaahay kuma
Ninkeeda timaha salaaxa, Daahiro, inanta ninkeeda timaha salaaxa.
Dhegayso, waxaa la dhahayaa iisoo duub, share out iisoo samay, heesta isku soo duub. Haddaa heestan diidaan oo tiri aniga heestaas kuma duubaayo, maxay samaynayaan dadkan Jabre iyo lamida?
Wallaahi dharkooda kamay badanayn, way xanaaqi karlaan, laakiin waxay sameynaan malaan. Aniga jaanis ugu helay ma ahe, wuxuu igu sameyn kara ma jirto horta.
Ha.
Anoona qabiil caynin oo qabiil afka ii geliyay, ma aragtaa?
Okay, Fatush, Fatush iyo adiga, Fatush way ku cays adiga.
I don't know ayadana waxay la caytamaysa because ana ayada lama hadlin. Wiilka is cayn isku qabiil ma ahan, so definitely waxay ka imaaday dhinaca Jabra.
Okay, markaa aragtay in uu Jabro ku dhahay naag xunoo dagoodiye ah inay jirar wax ka sheegto inuu dhahay, see u aragtay arrintaas? Maxay kula muuqatay naag xun oo dagoodiya kelmadaas ku isticmaalay?
Caqligiisa.
Koolaa soo galaa, koolka waana iska xirta.
Waayahay, ha la soo qabto.
Daahiro, may maqlaysaa walaale?
Haa.
Daahiro, horta meeshaan sadar muuqda, horta su'aal ka dhan gabadhan gabar dhallinyaraa waaye. In qabiil ay isku soo raaceen oo rag iyo dumar bale oo bolbilfigara leh oo fanaaniin leh oo gabadhan ay ku xadgudbayaan way kuu muuqataa, wax qarsoonna maaha.
Waaya.
Waxaa la rabaa dadkan inaysan waxba u geysan oo aysan cidna caayin oo aysan cidna shooladeeda gelin, way wax muuqdo cad.
Waaya.
Marka waxaa la rabaa
Daahiro, qolku wuu cuslaanaya 2020,000, shaashada garaaca dhe.
Shaashada ii garaacdaan.
Shaashada garaaca, qolkuu boodboodaya bale.
Codkaagaa soo laabanaya, Manaal, Manaal, inaad codkaagaa soo laabanaya, adiga lafkaaga codkaa soo laabanaya markaa mud ka soo baxday.
Dhegayso, shaashadda garaaca, shaashadda halay garaaco. Sugaas weynii hal mar xabsi igu jir. Shaashadda ii garaaca hal mar, shaashadda garaaca, garaaca, milyan gaarsiiyo horta. Istaag istaagoo noqonaa qolka dhanba. 1 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 1 million. Garsoorayaasha muhiimka ah ha la soo qabto oo aan codkooda soo noqonayn. Marka aad ku soo biiraysa garsoorka, please waxaad samaysaa teleefonkaaga restart ku samay, teleefonkaaga oo aanan guux lahayn noo emow.
Wada shaashada garaaca, shaashada garaaca, haddii kale wuu ku dhegdhegayaa, dad badan baa daawanaya, mogtahay.
Waayo, live goalkaan qarxinaynaa u fiicnaa isku live goalka la qarxinay. Live goalka hala qarxiyo, live goalka kor hala ii qarxiyo. Haye, soco. Waayahay, 1 million baan gaarnay. Waayahay, Xamsa weynihina marka. Waayahay, Xamsa, kaamid furo. Waaya, kaamid furo, Xamsay.
Aysug.
Dadka muhiimka ah kor ha la soo saaro, dadka muhiimka ah qolkaas qaybtaas bannaan qof muhiima, Manaal, Manaaloo kale, boqorad Manaaloo kale la soo saaro hadduu telefonkeeda fiican yahay uu si guux lahayahay.
Manaal, gastiga soo gal walaalo.
Waa kana, waa soo qabtay. Waayahay, arrintaas waa usoo laabaynaa oo Fatuush, dadkan oo isku qabiilka ah oo ku weeraraya, Jabro uu hogaaminayo iyo dagaalkan ka bilowda heesta inaad isku duubto oo heesta la soo daahda isku duubitaankeeda, share outkeeda. Kiiskaas waa fahanay, waana soo baaray, waana soo ogaaday. Waxaa isku haysataan adoon cidi ii sheegin ayaan macluumaadka soo xiray. Horta waxaan kugu bishaaraynaya marka hore, maxkamadda waxay kugu bishaaranaysaa Cid akoonkaaga wax ka bedeli kartaa ma jirto. Cid Soomaaliya oo unfollow inta ku jiraa kugu hanjami karta in unfollow lagu dhahana social media kuma noola. Maxkamaddu ma ogola in dumarka la abiyuso, in lagu qasbo heesahayga isku duub. Maxkamaddu ma ogola waxyaabaha xagxagashada lagu sameeyey. Maxkamaddu ma ogola gabar inay qabiil isugu tagaan, ma ogola. Maxkamaddan inta badan hil dumara leedaa, laguma samay karo wax leado. Ma taqaannaa maxay dhahaan af Ingiriisiga? Abuse bay dhahaan mise discrimination, ma aqaan. Calaa xaal, okay, waayahay.
Abuse waa saxsan.
Waxaan rabaa, waxaad iiga sheekeynaysaa isbarashadiinni adiga iyo Cabdixafiid. Xagee ku bilaabat? Xagee ka timi sheekada?
Sidaa isku baranay.
Dad badan baa kugu eedaynayo inaad discrimination la samaysto, laftaada lagu haystaa oo tiri ilmo foolxun inaad dhalama rabo. Lafteeda maxkamaddaa saaranta meesha. Ninka xaggee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer ha umalay. Xaggee isku barteen ninka?
TikTok la isku baranay. I think December ka ahayd markay Nairobi imaanayeen.
Ya, markay Nairobi imaanaya isku barateen kadib. Haye, markaas Isbarashadiina kadib maxaa dhacay?
Bisha 12aad.
Yaa iska lahay soo jeedinta inay xiriir yeelataan? Ma isagaa lahaa mise adaa lahayd?
Walaalnimo le u wada hadli jirnay. Kadib xiriir uu iisoo bandhigtay. Dhib ma laha wax walba waa la arkaa.
Asaa kusoo bandhigtay.
Haa, ana xiriir kale waa lahaa, okay.
Adi xiriirkaa lahayd? Yaa xiriirka la lahayd? Qof caana mise qof aan caan ahayn?
No, qof aan caan ahayna waqtigaas xiriir la lahaa.
Waayahay, wuu kuu soo bandhigtay. Haye, maxaa dhacay?
So like ani wax soconayo umaan malaynaynin because wiilkan wiil yar uu egyahay, qofkaanan agekiisa aqaan. Okay, asigu wuu weyn yahay. Maanta aan 23 sanaa jira, 23 sano ila jiraa, but laakiin dadka oo agekooda laga dareema maha because waa qof caate ah oo bar yar. So markaa aragta isma dhehaysid 23 sano qofkan jiraa.
Waaya.
So ani caadi Marka dambe hadda ka hore waxaa ku dhahay, meeqa sanaa jirtaa?
Maxaa dhacay marka?
23 sano. Okay, ana 23 sanaa jiraa. Maybe caadi haddaa ku arko qof weyn waa u ekaanaysaa aa ku dhehe, waa arkaynaa uu dhehe. Adii sidii warkeena ku bilowday wuu socday, wixii way socdeen, way socdeen, ilaa ay maanta gaareen khilaafka maanta horta.
Okay, mis guursateen? Mis guursateen?
May.
Okay.
Maya, waxaa jirto
Meeqa jeer is aragteen?
Intuu kubadda dhaafin waxaa ku dhahe ani adi xiriirkeena ma soconay, intaana ku ekaada. Aadna wuu ugu xumaa. Saa darteed wuxuu ku laabtay Xamar, asoona rabin inuu Xamar ku laabto. Uu Xamar ku laabtay. Xamarkuu ku laabtay banooni iska dhaafa iyo waxaanan jirin uu soo keensaday. Kadib I don't know, haddana waxaa arkay livekooda oo Jabra iyo waxaa anoo live ku jiro qof wuxuu iisoo qoray comment uu qof iisoo qoray unbaa ka jawaabayay, cunug noocaasi noocaasaa dhalay. Aniga attentionkeyga cunugaas umuusan jeedin. Maka cabsanaa malakulmood miya? Waa may. Attentionkeyga iyo waxayga dhan cunugaas ulamuusan jeedin because mar hore isdagaalnay. So commentiga yaa ka jawaabayay. Anoo commentiga ka jawaaba ah waxaa dhe, ani ilmo qurxoon inaa dhalaa u baahanahay aa dhe, because see asaga ugu jawaaba, asaga lifekeyga kuma jire.
Waya, baaris ay maxkamaddu samaysay waxay heshay xog ku saabsan in adiga iyo Cabdixafiid aad muddo hore isku dhacdeen oo isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, kala xanaaqdeen. Kadib maxkamaddu baaris ay samaysay waxay ogaatay in maalin laguu soo qoray commenti lagu dhahayo wiil jireeraa dhali doontaa, cunug jireeraa dhali doontaa. Dabeetana adoo dhega hadlaya aad Cabdixafiid oo adoo ku dhega hadlaya ku tiri, aniga ilmo qurxoona dhalaan rabaa.
Ani cidna kuma dhaga hadlaynin.
Baaristaasi waxbaa ka qaldan.
Daahir.
Baaris wax miyaa ka qaldan mise sax bay tahay?
No, ani asaga wax cuqdadaas
Maxkamaddu way ku daba joogtaa, ha u malayna inaa ixsaan lagu samaynayo.
Dhegeyso aniga.
Cuqdaa isku qabteen.
Halkaas anoo lawyer u ah Xafso, waxaan rabaa magacayguna oo lawyer yahay. Arrintaas waxaan ka qaadanay racfaan. Micnaha magac ma meeshin garayn gabadhan. Hadday tidhaahdo hebel cunugow dhala ma rabo, waa foolxun yahay.
Maxkamaddu eeday u saari kartaa, laakiin waxay tiri gabadhani waxaan u baahanahay aniga cunug qurxoon inaan dhalo. Qof kastaana jecel, adiga Daahiraa jecel cunug qurxoon inaan dhashay.
Cunug jareer xitaa liima dhihin aniga, because haddii cunug jareer liidhi lahaa, wiilkaasaa loola jeedi lahaa.
Jareera ma dhihin gabadha. Aad iyo aad. Tan labaad,
Waxaa li dhahay cunugaa dhala doonta suu u ekaan doonaa aa li dhahe. Ani markaasaa waxaa dhahay cunug qurxoonnaa dhalaa u baahanahe.
Adiga don't worry, lawyerkaaga ku hadlaya hawlwel mudkas ka gal. Muhiimadda waxay tahay marka, Daahirow, gabadhan kiisaska lagu haysta kaliya maahan hees. Waxaa kaloo jirta oo hadda xog aan ku soo helay oo caddaynteeda aan hayaa, gabdhaha iyo Jabray waxaa isdaba yaacaya arrin hore, nin hore oo wax kala dhexeeyeen gabadhan inuu adeegsanayo oo gabadha magaceeda inuu sumcad dila u rabo. Arrimahaas xitaa way soo gaarayaan reerku inay ka caraysan yihiin arrimo hore oo jiray iyo xiriiryo hore oo xiriirkan ka korreeyay in lagu soo dabagambanayo wiilkan. Marka gabadhan isku soo duuduub reer baa haysta.
Okay, waaya, Cabdixafiid wuxuu soo qoray, waxaa laga soo qoray maanta wargeysyada caalamka. Isug, warbixintaasaa laga soo qoray.
Bilaadanaa ka dhigaysiina haye.
Warbixintaasaa laga soo qoray. Warbixintaas iga dambayso ayay kooxa ciyaaraha ka soo qoreen oy leeyihiin wuxuu shaqada uga tegey jacaylka Xabse Queen awgeed, jacayl haya awgii ayuu shaqadii ciyaaraha uga tegey. Maadaama aad saaxiibo ahaydeen, xogtaasi ma saxba in jacaylkaagu awgii uu shaqada uga maqan yahay?
Taa waa mid asaga qusays, laakiin asagoo banooniga weli ciyaara ani asa kala tagnay.
Asagoo footballer ah ayaa kala tagteen?
Haa, weli asagoo banooniga ciyaara oo Xamar xitaa wuxuu ugu
Okay, ma dhici kartaa in ninkan maadaama adiga ku jeclaa, okay, ya maxaa tiri?
Xamar xitaa sababta ugu laabtay waxay ahayd banooniga dartiis.
Haye.
Meel labaad uu Jabra arrintan ka soo galay.
Dhegayso marka.
Kuu sheegi rabaa, Daahir. Wait. Meesha labaad uu Jabro ka soo galay arrintan waxaa waaye, Hanad waa taqaanaa, wiilka Ogaadeenka aa video isla duubna habeenka. Halkaana wuu ka soo galay Jabro because of dad badan oo Ogaadeen oo caayay, Nairobi ma imaan kartid, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, zaida loogu dhehe, asagoo wiilal badan oo Ogaadeen caayay. Kadib videogii ani aan Hanad la soo duubay kadibna sidaas uu hadlaya, waxbaa gubaya naftirkiisa.
Ha, maya, was hayaan Jabre ogaadeenkii Majeerteenka aad isu haya ee social media. Midda kale, Ogaadeen badana waxay ku dheheen Nairobi market Jabra waa sax, qodobkaas waa sax, laakiin aan usoo laaban arrinta jacaylka. Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto, muxuu noqonayaa xukunkaaga?
Ma jaceylkayga dartiis?
Jacaylkaaga dartiis, nin laaciba oo caana oo la rabay inuu mataqaanaa adduunka u sabto, inuu jacaylkaaga dartiis uga maqnaado.
Hadda meesha ana Daahir qalad kuma lihi, because jaceylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye.
Waa saxan tahay. Fiiri.
Shiino Culey soo qabta, Shiino Culey aa la soo qabta.
Waa saaran yahay Daahir. Gabadhani qof kasta u noolaanaya choicekiisa asagaa iska leh. Hadduu dabaq iska tuuro xitaa asagaa isdilay, ayadu waxba uma geysan. Iska dhaafina ciyaar iska dhaafee. Gabadhan waxaa lagu haysto
Qof aan soo siiyey ma ahan.
Haa, qof gacantiisa ay ku taabata maaha iyadu. Gabadhani waa kuweyn, Nairobi ay degan tahay. Halka waxaa lagu haysto oo reerkaan ku haystaan rag iyo dumarba, bal halka intay yimaadaan ha yidhahdaan waxaasay halays ilmo qurux badan inaan dhalaan raba. Anaa hadda leh, aniga ay laakiin inaan ciyaal qurux badan dhalo. Qof kastaa dhihi kara intaasu dembi maahan, cayna maahan, xumaanna maahan. Laba qofna xiriir waa
Cunug Soomaaliya dhala aa dhihi lahaa, qaladka anigaa lahaan lahaa. Cunug noocee dhali doontaa lidhe? Cunug qurxoon, ilmo qurxoonaa dhalaya aa dhihi, maxaa?
Halkaasaa taagan tahay. Waxba hadal kale ayuu kaa tegin inaad ir stage. Qabiilna cidna kuguma hanjabi karto. Hadal afna annaga allana siiye, cududna annaga allana siiye. Cid bini aadana oo adiga kuwa hanjabi kartaa ma jirto. Deegaanka ku dhalatay iyo gurigaaga yaana degan tahay. Qof yaroo qaxootiya oo marba dhinac u cararaya hadduu qolkaasoo furtana attention ha siin. Wax haddii lagugu haysto oo caddayn lagugu haysto, qofa xumayd ay jirtana, qalad baa leedahay. Laakiin gabadhaan qalad lahayn oo qofay xiriir lahaayeen ay kala hareen, in la xaagto oo lagu qasbo la yidhaha xiriirkaas qasab ku gal, ma shaqaynayso. Adduunka xorriyada ka shaqaysa.
Okay, Okay, bal okaada garyaqaano marka lawyer ukaadi. Ana meesha maxkamad weeye, waxaa la rabaa in laisu dhegeysto labada dhinac. Kii waxbaa la baarayaa, buuq baa socda, waa laisu dhegeysana labada dhinac.
Daahiro.
Okay, Ubos iyo Shiino Culi hala soo qabto.
Inaa ka
Ubos iyo Shiino Culi hala soo qabto. Ukaadi.
Shiino Culi waa lasoo
Ubos iyo Shiino Culi hala soo qabto.
Shiina qadka ka culusa u malaynaa, waa lasoo qabto oo dhacay.
Shiine codkaaga.
Gabaad codkeeda lagu soo laabanaya. Shiino Culey ha la soo qabto iyo Ubos. Waaya, waxaan kugu celinaa arrintan, kugu soo celinayaa. See dareemaysaa mar kale, run iyo beenba, in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto?
Wallahi waxaa choicekiisa waa. Aniga waxaa intaa kusoo tabcayay oo intaasoo sana aan soo ciyaarayay, nin iska dhaaf, qof bini aadan dartiis ee dhulka mugu daadin lahayn. So suu asaga jeclaaday iyo wuxuu asaga rabo waayo. But aniga laakiin qof intaa
Kula tahay waxaa inuu samaynayo si uu caan u noqdo, attention ugu raadiyo oo ugu helo followers iyo waxa dadka laga raadiyaan.
Taa waa midda hadda kusoo waday. Queen Jabra haddaysan waxaan ka dambeynin, wiilka caqli intaan dhan lagu keena ma lahan wallahi. Soo marka Jabra ka dambeyso waxaan dhan.
Markii yaa ka dambeeya is leedahay?
Haa, ayadaa ka dambeyso. Jabra waxaan dhan ka dambeyso, ayadaa u sheegayso waa wixii afka loo geliyay xitaa uu qaadanaya.
Waxaa ka dambaysa maxaa wadaa? Habse laba kelma isticmaasho. Mar waxaa tiri Queen Jabra, marna waxaa tiri iyadaa ka dambaysa. Ma nin baan ka hadlaynaa mise maxkamad mise naag bay ka hadlaysaa?
Hadda haddii aa aragto nin maanta dhan naagaa ku dhex jiro, naagle loo badiyaa. Maanta dhan arrin naagle maa laga hadlaa asaga? Maanta dhan arrin naaglu ka hadlaa. Naagtii wax naagtii la qabsada asagaa taagan.
Gabadhu Waa saxan tahay. Ninkay nin waxay leedahay gabadhani cod laga soo duubaan arkay, waxay leedahay ninkan hadda aniga i caynaya, waxay tiri waa ninkan u dirsan jirnay reemada iyo baalkii mataqaanaa markaan suuqa wax uga baahanaa iyo markii gabdhuhu shukaansi aadayaan iyo uu noo adeegi jiray tiri Nairobi. Marka gormo aniga heerkan iyo buuqan iyo marka gabdhaha lagu xisaabi karaa, gabdhihiinu caynaya waa kuwiin.
Okay, ninkaan ma horaas u taqiina adi Jabra?
Idinka raalliya, Daahir. Haddii dumarnimo dhankeeda aan ka fikiro oon ka eego hindawacan ahaan inantaa walaashaya, walaal, waxaan ku weydiinayaa, dirso ama ha tirsan, inanka soo jacayl idinkamu dhexayn?
Inankee laga hadlayaa?
Maad kaa dirsataan maa waa ka kale miyaa kane?
Anaga midkaa ka hadlayna, midka xiriirka naga dhexeeya laba ruuxay kelina baayo. Si fiican u dhegeyso arrinta.
Raalli noqo, haye.
Qofka aa ka hadlayna, qofka kale laba ruuxay keliyin. Ay,
Jooga la qabso, jooga la qabso inaad tartiibtaada.
Okay, waaya, ansterinka aan ahaya maxkamadda yaan lay qalqalin. Okay, Jabray, adiga gormaas barteen?
Jabri aniga waxaa isbaranay waqtigaa Xaafid isbaranaynay.
Marka muxuu idin qaban jiray? Muxuu gabdhaha Nairobi muxuu u qaabilsanayay oo asxaab si noocee ahaydeen? Waxaa arkay dad badan lusiino la soo socdaan, adiga, gabar kale. Muxuu maxaa idinka
Wallahi naagaha kale wuxuu u qabanaya gooni waaye, ana taa kama waramo. Laakiin aniga dhinacayga waan is arki jirnay marba meel asoo u socdo gurigayga way ugu imaan jireen asiga Xaafidoo wada socda. I don't know anything else. Qofku wuxuu ahaa lagama sheegi kara. But laakiin naagaha kale wuxuu u qabanaya gooni waaye. Aniga waxaa un arki jiray habeenkii markaan shaqada kasoo baxo, subaxii inkastoo shaqada jiray
Ma uu idiin geli jiray waxyaabaha dumarka ismamaryaan iyo waxaas buu idin geli jiray?
Cuntadii waxaas uu noo dooni jiray. Nairobi haddaada cunto karsanin, cuntada in la doonay u baahantay. So cuntadii waxaas uu noo dooni jiray. Khalaas, dukaamooyinka qasqaskana wuu taagnaan jiray. Wuxuu ka qaban jiray ani ma aqaani. Ani weli daawo imuusan soo gedin.
Ha, marka waxyaabahan oo gabdhaha la iibin jiray, gabadha maxay ahayd? Gabadh buu wax la iibin jiray, soo maha, oo Nairobi uu wax la gedgedi jiray?
Dukaamada qasqaska ani ahaan waa ku arki jiray, anigoonan been sheegaynin, laakiin ani weligay daawo iimuusan doonin calaashan anigaa daawada gedi jiray.
Okay, su-aalaa ku hor taalla aan rabin inay ka jawaabo, looyarkaaga uu ka jawaabo, adiga inaa ka jawaabto lagaa rabaa. Ma waxaad tiri waxaan Cabdixaafid u shukaansanaya jacaylka ula jiraya inaan 1 milyan ku gaaran rabin? Saas baa tiri?
Hay, su-aasha adii weydiinayso maxaa waa, Daahir?
Ma waxaad tiri Cabdixaafid waxaan jacayl ula samaynayay Run ma ahayn ee inaan milyan ku gaaran rabin.
Milyanku uu asaga haayo muu hadda gaaro? Milyanku uu asaga haayo hadda muu ku gaaro? 500 uu mari.
Su-aasha laakiin saa uma dhigmayso. Su-aasha waxay dhigmaysaa, ma waxaad tiri inaan milyan ku gaaran rabin?
Inaan milyan gaaro aan wax iskula duubi jirnay aa dhehe. Anaga dhinaciisa keliya viewska ma imaanoy, Daahir.
Mudane gudoomiye, halkaas faahfaahinaan ku daro haddaa ii ogolaatid.
Haye.
Dadkan aaladan jooga ee wax isla duuba dhammaantood ujeeddooyinkoodu ma ahan inay sariir isla seexdaan. Ujeeddada iyo hadafka loo socdaa waxa weeye in follow iyo love iyo like la helo. Gabadhan waa lagu xadgudbay, waana qof dumar oo carootay, hadallo badanaana ka tegi karaa oo qadaf. Haddii ayba intaa ku sintay jiraafooyinkii iyo jaa'ifadii loo geystay, waa qof wax badan xeeriyaa la dhihi karaa ay ku adkaysato.
Dagaalka weliba niman ku jiraan.
Ayadoo weliba rag iyo dumar ba inta laysku soo raacay sharafteeda, cirdigeeda, rag iyo dumar ba iyadoo inta layskugu raacay cirdigeeda iyo sharafteeda dhulka lala galay, in lala gala la isku dayey, haddayba intaa ku jawaabtay, waxaan dhihi karaa waa qof 100% karti badan oo geesiyada wax la kala hari karta. Tan labaad, xaqiiqada waxay tahay markaan aniga gabar aan geya aan ahayn marwadeyda wax la duubayo, ujeeddada aan u soconno oo jacayl isla jilayno, ummadda inaan u bandhigno, views inaan ka helno wa oo love na loo saaro, followna la yidhaahdo. Hadafka wax cadna lama dedi karo, waa baryana saxaba laguma aadiyaa layidhi. Gabadhani waa sax, waxay tiri qofkan xiriir badan iyo ujeedooyin badan iyo hadaf badan maana kala lahayn. Ujeeddadani waxay ahayd media ay ku koobneed. Hadafkeygii ujeedadeydii anigu waan gaaray.
Waaya.
Adiga maxaa adiga meesha
Waaya Shiino Coley ayaa wuxuu soo qoray maanta. Shiino Coley ayaa wuxuu soo qoray statement uu soo qoray Facebookiisa. Hal mar aan fiiriyo.
Gabadhi mala jiiftay? Gabdhihii ma seexdeen?
Yes, one minute, yeah. One minute.
Ee ma seexatiin?
Shiino Coley wuxuu soo qoray fiirinayaa.
Iliba lag waayo.
Shiine.
Ha, Dairo, aan in yar ku daro intaad sii fiirinayso Shiino. Kiiska gabadhan runtii waxaad moodaa kiis waxa weeye dee isbahaysiya iyo tiim ku salaysan weeye. Waa kiis waxaad moodaa abaabulan. Marka halkan maxkamadda waxaan ugu fadhinaa waxa weeye gabadhaasi dulmiga loo geystay ee abaabulan in muxuu ahaaye dee xaqeedii ay hesho. Maxkamaddan ugu fadhinaa kiiskaasi maanta.
Waaya, madaxweyne Shiine Culey, soo dhawow. Waxaad soo qortay shalay ayuu FIFA ku wargeliyey inuu kubaddii jacayl ee uu qaba dartii uga fadhiistay, jacayl uu qaba dartii, inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, iyaduna xalay ayay xiriirka u jartay. Waxaa tidhi nin foolx ma rabo inaan ilmo u dhalna way tiri. Riboodka aa qorayso yaa ka xiganaysaa, madaxweyne?
Daahir, waa ku salaamay. Maxkamadda iyo dadka daawanaya waa salaamay. Horta waxaa aad u fiicnaan lahayd mar haddii dee maxkamadda labadii qof ee gartu ka dhexaysay mid joogo, midkii kale in la raadiyo, oo xataa hadduu iman waayo ka cudur daarto halka laga sheegaa fiicnaan lahayd. Anuu xeer beegta maxkamaddan ka mid ahay.
Maya, hoosoo fadhiyaa, laakiin ciidaa waxay tiri markiisa wareysta, waxay tiri markiisa wareysta, hoosoo fadhiyaa la soo qabta uu leeyahay, laakiin waxay tiri ninkii caayo wey. Waa weydiin doonaa su-aashaas maxay ka wada.
Waa yahay, anigu xeer beegtaa ka mid ahay oo de lawyer ma ihi sidaa garyaqaan, xeer beegta maxkamaddaa ka mid ahay. Marka kiiska intaan ka arkay anigu markaan xeer beegta ka mid ahay, fekerkayga markaan anoo de gartu Ilaahay bay taqaanaa la leeyahay. Horta Xabso statementigeedii anigu waa soo daawaday. Xabso waxay sheegtay wiilka ujeed kale inaysan ka lahayn, ujeedkuna uu ahaa inay 1 milyan ku gaarto. Taas waa ku saxanta, waxa dhiba male. Waa iyadiyo fariidnimadeeda. Social media weligeedaa laysku kala kacsan jiray. Dee weligeedaa maaragtay qof qof milyan ku gaari jiray ama 500 ku tegi jiray, waa caadi taas. Wax dhiba taa anu uma arko. Dadka hadda le followerskeedii baan ka daba tegaynaa oo milyankii baan ka celinaynaana, hadda shalayba khasab laydinkuma saarin baan leenahay. Marka taas waa caadi, weligeedaa meeshaa laysku kala kacsan jiray. Tan ah qodob ee
Adi laakiin Shiilima waxaa maqashay anoo dhahaa wiil ilma wiilkaa ilmuu dhali ma rabo.
Sug, isug aan dhameeye, isug aan dhameeye. Horta qodobka halka milyana anigu gabadha hadalkeeda waxa dhiba uma arko, waa caadi weeye.
Qofkii ugu horreeyo qof milyan ku gaara maaha, kii ugu dambeeyeyna noqon mayso. Labadii qof oo ugu horreeyo isku kala kacsanaadana dadkaasi maaha. Tan labaad oo gabadha anigu aan ku haysto waxa weeye, gabadhaasi waxay tiri nin qurux badan baan rabaa inaan ilmo u dhalo. Waxa weeye anigu nin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo. Kelmaddaasay ku dartay. Wiilkaasi waxaan ognahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Kelmaddaas marka waxaa hadalkaas, hadalku waa mergi baa la yidhi. Marka micnihiisa loo tago waxay noqonaysaa inay soo xayndaabkii Soomaalinimada wiilkaa ka saartay. Halkaa cunsuriyad baa ku jirta. Anigu hadalkaa waxaan lahaa dhihi lahaa walaashay xeerbeegta anoo ka mida, hadalkaas waa inay rebologes ka bixiso, saasaa odhan lahaa. Arrinta ciyaartan ka fadhiistay wiilku uu shalay ka hadlayna, haddee isaga iyo doqoniinadii, haddii hamigii dhammaa iyo kubaddii uu yidhi maxaa ku dhaha uu muddada dheer ku soo tabcayey oo Soomaali ku baratay oo uu heerkaa ku soo gaaray uu taagan yahay maanta
Xabsa hadlo. Hadlo.
Laakiin hadday tiri aniga ilmo Soomaali u baahanahay.
gabar baa uga haraya.
Okay, maxkamadda, objection, objection. Waxay tiri ilmo Soomaali u baahanahay.
Daar daar. Anaa iskale hadalkaas.
Ma ilmo ajnabi u baahnaa lahayd gabadhi?
Anaa iskale, anaa iskale daar.
Maya, maya, garyaqaan waa
Haye lawyer, haye.
May, may, midooda sug Shiine intuu dhamaysanin Shiine.
dhammaysanaya, su'aashaan ka jawaaba garyaqaan, dhegeyso. Eeg, maya, eeg, hadalkaan dhammaysanaa.
Aniga waxaa lii soo qoray ilmo noocee dhali doontaa. Markaasaa waxaan dhahay ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa. Adiga hadalkaa qaladka ku jira maxaa waaye?
Qaladka ku jira waxa weeye wiilku xabashi maaha ninkaa la socotay Kukuyo eeg, kukuyo eeg, Soomaali baa eeg, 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 eeg.
Wiilkaa keeska kumaba jirinba. Asaga lifekayga muusan saarneen, waxba muusan soo qorin.
Haddaa odhan lahayd tusaale ahaan oo kale anigu ilmo jileecaa rabaa inaan dhalo, waxaa la odhan lahaa jareer iyo jileecba waa eeg, dhegayso dee, maya, khalad maaha oo dhegayso, khalad ma eeg, eeg, khalad maaha oo horta horta eeg, eeg, maya, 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 bointigaygaan u gudbaya walaalo.
Taasi waa qalad. Taasi waa qalad. Haddaa taas dhihi lahaa qaladay ahaan lahayd. Ilmo jileec haddaa dhihi lahaa qaladay ahaan lahayd. Laakiin ilmo Soomaali asaga muusan Soomaali ahayn. Adigaa Soomaalinimada ka saaraysid.
Soomaali jareer iyo jileec bay u kala baxdaa, waa la ogyahay qabiilada Soomaaliyeed Hawiye.
Ani Soomaaliyaan dhahay, ma jileecaan dhahay? Aniga jileec miyaan dhahay mise Soomaaliyaan dhahay?
Ma hadalka xabso dhamaysto, dhamaysto.
May, Shiine, maxaa apologize ka bixiyaa? Aniga jareer iyo
Ha
Maya, haddee hadalka
jileec
dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
aan dhamaysto, ha isiiso, ha isiiso.
Objection.
Dhamaysta, annagaa jawaabayna.
Jooji, jooji, hadalka ha dhamaysto. Adoo joogi.
Okay, eeg, Soomaali waxay u kala baxdaa jareer iyo jileec.
Annagaa jawaabayna mudkiisa gal.
Qabiilada Soomaaliyeed Hawiye, Dir, Daarood, saasay u kala baxaan. Haddaa odhan lahayd adigu gabar jileecaa tahay, ile waxba qarin mayna, ninkaasina waa nin jareer. Haddaa odhan lahayd anigu ilma jileecaan rabaa inaan dhalo oo ilmo jareera ma rabo, dee stiil xayndaabkii Soomaalidu ku jiraayo, ninkii nin Soomaaliyeed weeye. Laakiin hadalka saa u dhigtay wuxuu ahaa anigu ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, ninkiina waa nin Soomaaliyeed, nin xabashi ah maaha. Hadda gabar Hawiye ah, eeg, eeg,
Qaladka aniga leeyahay maxaa waaye?
Nine hadalkaa ku laalaabane soo kufi.
dhegayso, eeg, dhegayso, eeg, eeg, okay.
Soo kufi inaadeer.
Hadda adigu hadda garyaqaan sugdee, adiga hadda waxaa tahay gabar Hawiye aa tahay. Haddaa odhan lahayd anigu ilmo Daarooda ma rabo inaan dhalo ama ilmo Isaaqa ma rabo inaan dhalo ee ilmo Hawiye aan rabaa inaan dhalo, de stiil Soomaali baa joogtaa.
Hadalkii adigaa isku cadaynaysid. Ani jareer iyo jileec midna ma dhihin.
Marka bointigaygu aniga kaa wey, waa ka baxay, waa ka baxay.
Ilaa hadda caddeynta adiga isu keenaysid Shiine. Ani Soomaaliyaan dhahay, ma fahantay?
Xabsa, xabsa, mudgal, mudgal, mudgal inaadeer.
Looyarkaagii baa jooga, waa lagu difaacayaa, isagii baan ku wareejinaynaa.
Okay. Don't worry. Don't worry. Horta Shiina waa mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtay inaa xeerbeeg tahay. Xeerbeeg horta maahida loo yaraa tahay. Nin baana waxaa laga sheegay dibi iyo yeerta maxaa kulmiyey. Gabadhaana horta qabiil baa haystay oo xaxaganayay maalmahan oo idil. Qabiiladii laakiin waxaa moodaa inay sii ballaaranayso oo meel kore ay u sii gudbayso. Oo harti ay baashu u sii gudbayso majeerteenay joogtaa awal shalay. Good. Hadda iyo dan. Horta niyow waxaa jirta garaa naqaydoo kugu dhaqan baa jirtaa la yidhi Shiinow. Garta aad naqaydoo kugu dhaqan waxay tahay gabadhaas waxay tiri anigu ilmo Soomaaliyeedaan rabaa inaan dhalo. Waana sax, wiilkuna waa Soomaali. Haddiiba sidaas loo dhigo iyaduna waa Soomaaliyad. Maysan dhihin ilmo mataqaan ree hebelaan rabaa inaan dhalo. Sida caadiga ah gabadhani wax qalada oo ay ku leedahay kelmadaasu ma jirto. Gabadhani ayadaa dulman oo loo gafay oo rag iyo dumarba qabiilaysan ay inta meel u fadhiisteen caayeen. Haddaysan intaasu ceeb kula noqon oo gabar Soomaaliyeed oo dhallinyaraa oo curdun ah oo iska shaqaysa tiri anigu ilmo Soomaaliyeed aan rabaa inaan dhalo, hadday ceeb tahay nin adaa lagaa rabaa. 34,000 oo daawanaysaa markhaati ii noqonaysa nin. Marka waxaa la rabaa gartuna sida laba qof kama wada qosliso. Gabadhaas raaligelin ayay inka mudan tahay, xaalmarin gabar Soomaaliyeed oo rag qabiilo ay ku soo duushay oo loo gafay oo dignitigeedii iyo sharafteedii dhaawac loo geystay oo in la ceebaysto loogu talagalay oo rag waaweyn ay caayeen oo dumar iyo carruur maaragta leh inay caayeen ayaa xaalmarinteeda lagaaga fadhiya. Adoo odagii Daarood ah halkaas apologies ka sii gabadhaas.
Gabar iyo wiil hadday isqabsadaanna, mar walba dhaqanka Soomaalida wiilkaa qaldan niyo. Inaa marka halkaan ta timaadid adoo odagii Daarood ah aad tiraahdid gabadhaa yartaa oo 23 jirka raaligelinna sii, waxaad tiri raaligelinna sii, waxaad tiri wey adiga xaal waajib kugu yahay. Gabadhaasu qalad cidna kama gelin. Waa gabar yaroo curdun ah, waa gabar yaroo akhlaaq badan, waa gabar yaroo xishoota. Qofka meediyahana inuu shiinow kala kacsi baa loo joogaa. Wax waa la iskula duubaa, waxa weye dadku inay daawadaan, in views la helo, in follow la helo. Intaas ka badanna ma aysan odhan. Ilmo Soomaaliyadaan dhalayaa anugu oo qurux badan bay tiri, wayna saxan tahay. Wiilkaasna waxaan kala arnay tiri 5 months ago, 2 months ago. Marka intaa weeye muhiimaddu. Gabadhaas ayadaa laga qaldan yahay, laguna xadgudbay. Daarood oo idil baana isku soo raacay, sharafteeda raba inay dhulka geliyaan, dadkii shacabkaa ku diraya. Anna halkan waxaan ka iclaaminayaa gabadhani gabar ciid ka dhalata maan. Haddii qabiil loo fuulo, waa naag Hawiya, waa naagta, waa dadka loogu yimaado Kenya Soomaalida joogtaa ay martida u yihiin, waa dadka sharciyada u qaada kuwa Soomaaliya ka soo qaxa. Ma martina kama ahan meesha ay joogto, Soomaaliyana marti kama ahan, miidiyana marti kama ahan. Intaasaa caddaynaya, waana mahadsantihi.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdixafiid baan wici doonaa hadda. Cabdixafiid baan wacayaa. Kiisku laba arrimood, saddex arrimood weeye. Waa kiis ku saabsan Jabra oo wata qabiilkiisii wata oo dadku qabiila u wata, gabadhaasi oo ku caayaya waxay tahay Dagoodi. Haddii aan idinkugu celiyo.
Su-aalaan ku weydiinayaa.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, Shiine, Shiine, dhegeyso. Waxaan rabaa 34,000 baa hadda daawanaysa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed dagaalka Jabra iyo Xabsa Queen wuxuu ka bilowday hees uu soo qaaday oo weli isku soo duub oo shout out iigu samay. Ayadaa noo sheegi doonto mar kale, maadaama dadku ay soo bateen, inay sheekadaasi u dhacday noo sharaxdo ayaan ka rabaa Xabsa Queen, si Shiinna markhaati u ahaado, dadku u dhegeystaan. Waaye, Xabsa, ku laabo.
Maxaa arrinteedaas?
Su-aalaan ku weydiinayaa, meesha garta Jabro iyo Xabsaa loo fadhiyaa miyaa mise Xaafid iyo Xabso? Taasaan kala saari
Maya. Taas waa gooni, taas gooni waa ka hadlaynaa, laakiin qodobka isqabashada kow wuxuu ku saabsan yahay hees uu yidhi isku soo duub, idaa noo sheegi doonto Xabso, oo ay kala daahday isku duubto. Labo, yar oo abwaana oo Hargeysa lagu xiraayay, magaciisa haddaan ma xasuusto, oo ii saaxiibe ahaa jireen.
Hanad, Hanad.
Anad oo soo laabtay oo Xabso video la soo duubtay, isagoo aad uga carooday.